Halkan waxaan ka caddaynayaa in xukunka Jaamac Maxamuud Aadan dulmi lagu xidhay, isagoo ah nin mujaahida, nin dalka usoo halgamay, xaqdarro lagu soo xidhay, dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba u huray, taasoo xaqdarro lagu soo eedeeyey oo Xamar ah. Dulmi ayuu xidhayay, dowladdana kamay dhici jirin. Iminkana waa dulmi cad oo la arkayo oo badheedha. Annaguna oo ah ehelkiisii u dulqaadan mayno, ka yeeli mayno xukunka ay ku sitaan dhabarkooda ay ku sitaan. Waanaanu ka yeelayn, annagoo dumara ayaanu ka yeelin, rag ba iska daayo. Marka iyada oo dulmigaa lagu xukumay 2 sano, cadaalad darradaana ka yeeli mayno. Dowladdana waxaan u sheegaynaa inaanan u dulqaadanayn dulmiga aad ku soo wadaan dhabarkiina aad ku sidataan. Annagu idinka yeeli mayno, idinka aqbalina mayno.
Madaxweyne isku sheega aan cid uu madaxweyne u yahay la aqoon iyo ninka inaadeerkiiya ee Majo Baasto ayaan la hadlayaa. Horta kaasi waa ku khasaare in la yidhaahdo maanta ciidan maamul ama ha noqdo, maxaan idhahdaa, janankii ciidanka. Khasaaray kugu tahay. Shaqadaadu waxay ahayd jikada adiga, shaqadaadii waa lagaala qaldamay in laguu diraabay ahayd jikada adiga, laakiinse nasiib darro maanta waxaa lagugu tilmaamay jananka ciidanka. Uma qalantid, bahal bilaa sharafa oo bilaa karaama oo bilaa cisiya oo aan meelna taariikh ku lahayn baa tahay. Waar aabbahay waxay ku haystaan waxa weye taariikhdayada samee, waar taariikhdayada sheeg, waar taariikhaan idiin samays middaa idiinma samaynaya. Aabbahay taariikh buu leeyahay oo haykal dawladnimuu leeyahay. Haykal ma lihidin oo taariikh ma lihidin oo cisi ma lihidin oo sharaf ma lihidin oo karaamo ma lihidin. Waxaan sheegayaa oo aan ka digayaa kuwa ku dhex haysta maanta aabbahay jeelka. Waa wallaahay oo bilaahay oo tollaahay, haddii uu aabbahay maanta jeelkaa wax ku noqdo oo aad u diideen dhakhtar oo uu intaasoo dhan sheegay oo uu maxkamadda ka hor caddeeyey oo uu u sheegay taliyaha oo u yeedhay, aniga oo naaga inaan soo istaagayo kow. Aabbahay waa nin geesiya, geesinimadiisa ayaa lagula dagaalansan yahay, geesinimadiisa ayaa laga xun yahay, geesinimadiisa ayaa la diidayaa. Orda sharaf isku yeela, dayacis iyo karaamo. Aabbahay waa nin magac iyo maamuus ku leh qaranka Somaliland, laakiinse maanta in maxkamadda horteedii iyadoo aabbahay midh lagu waayey haddana xukun lagu riday, horta taa hamoodin inay aabbahay sharaf dhac ku tahay, sharaf bay usii tahay. Laakiinse waxaanu ogaanay annaguna inaanay jirin cadaalad Somaliland u dhaxaysa, laakiinse cadaaladdu ay tahay xukun uu Sacad Muuse gacanta ku hay. Waa mid aanu ogaanay. Taasina waxaan u sheegayaa oo aan leeyahay, wixii allaale iyo wixii dhiig lahow, war kaca, waar aynu iska celino ninkaa majadaha baastada ala iyo ninkaa madaxweyne isku sheeg ah. Waariyuu madaxweyne u yahay? Waariyuu madaxweyne u yahay? Bal car Burco ha yimaado, ma isagaa soo gaari kara? Bal car ha yimaado gobollada Burco, gobollada bariga ha yimaado. Burcaanu soo gaari karin. Burco waaryaad u talisaa? Dawladda Hargeysaad ka talisaa iyo Gabiiley. Ciddaad madaxweyne u tahay adaa sheegi doona. Annaga madaxweyne nooma tihid, noomana talisid. Haddaad noo talisid, bal car Burco soo istaag. Ilaahay baa ninkaa dhig. Nuux Baastow, ama waxaad ku jiri doontaa taliska guud iyo miiska saraakiisha, ama dabadaad usoo bixiyo waad ka shallayn doontaa ta kugu dhacda. Wa suma wallaahi, suma wallaahi, waan dhaartaye, ka noogu yara 4 jirka ah ayaan kaaga hadhaynin maanta aabbahay tadla dheeshay.
Waxaad wada ogtihiin oo aan cidinii sheegayn xadhigga ku dhacay maanta Jaamac Maxamuud Aadan, sifaha uu ku dhacay ama sida uu yahay. Walaalkay dalkan waa nin halgan dheer soo galay, 13 xabadood baa ku yaalla iyo laba jeer oo miina la kacday. Abaalkiisii Habar Awal waxay ka dhigtay inay tidhaaho taariikhda Garxajis buu ka sheekeeyaa, waayo Habar Awal nacayb ayuu noo xaqa iyaga u aasaa, tiisaanu aasaynaa maanta ayay joogtay ayay jiraan. Waa ninka la yahay Nuux Baaste Macaaneeye ee isu yaqaana taliyaha ciidanka qaranka. Annagu waxaanu ku sheegnaba garan mayne in Cabdi Bootaan hadduu ku difaacayo iyo haddii kaleba, anuu Burco waa kaaga horreeya, waanan ku sugayaa. Ee bal waajibkaagu ragga aad ku hanjabaysa aad lahayd Habar Jeclo waan ka haystaa in Cabdi Bootaan ha ku difaaco. Annagu isagaanu naqaana in Cabdi Bootaan in Oromo ilaaliso, agteedana waxba kama aha. Waynu eegaynaa xadhigga aad Doolaal maanta ku rideena waa mid adig iyo adeerkaaba ridaya. Madaxweynaha Muuse Bixi waxaan u sheegayaa, Muuse Bixi falaadan ogeyn, Nuux Taani falaadan ogeyn kumuu kicin. Taliye ku-xigeenkaan anugu mahad celinaya, taliye ku-xigeenka ciidanka qaranka, ninka la yahaa Afguduud Cabdirasaaq Saciid Bulaale, waad mahadsan tahay. Hor Ilaahayna waad u furtay markhaatigii lagu weydiiyey, agtayadana karaamo iyo sharafaad ka leedahay. Cid kasta oo waxaanu u sheegaynaa arrinkaa Doolaal ka dhiidhihiisa ama ka kacaysa ama ka damqanaysa, ogaada In xadhigga loo adeegsaday uu ahaa Habar Awal nacayb wax la yidhaaho ayaa loo adeegsaday. Wax kiisa oo ninkaa lagu caddeeyey ama lagu furay ama markhaati ku dhacay ma jirto. Waxaa looga soo bilaabay ciidamada Habar Jeclaad kicisa, waxaa looga soo bilaabay madaxweynahaad u soo hanjirtay, waxaa looga soo bilaabay meel aan ninkaa looga laabin ma jirto. Hadal waxaa lagu soo gooyey ama maxkamaddii ku caddaatay nin qoyskaygaa faamilkaygaa oo Xamar jooga inay ninkaa wada hadleen. Madaxweynaha dalka hayaa waad ogeydano, ninka golaha saree shacabka haysta wuu hambaliyeynayey. Waad ogeydeenoo tacsidii Jenaraal Maxamed Nuur Galaal waa kii dirayey madaxweynaha dalka haystaa. Annagu haddaanu qoyskayga la hadalno, ma waxaanu nahay dad aan tan waxba ka ahayn? Waxaanu u sheegaynaa dardaarankii Cali Khaliif Galaydh waxaa ka mid ahaa Somaliland in la wada leeyahay aan arko. Tanno mid la wada leeyahay maaha, hadalkaygu yuuna dhaafin, waa mid reer leeyahay iyo wixii shacabka u tumaa. Doolaalle waxaa lagu diiday ama lagu halkaa lagu geeyey shacabku u timi waaye, waayo Garxajis buu dhinaca saaray baa la leeyahay. Garxajisna tan dee way u soo halgameen, waxna way u noqdeen, wayna ugu taariikh weyn yihiin. Bal adu kii meel maad ahayd maalintaadu waa buundada Caabudla ee la yidhaaha Caabudla, Caabudliya Wadaamagoona laba meeloodoo sinan maaha. Waayo huunadu waxay tahaa ahuuna xaggaad joogtay maalintii Caabudla? Doolaalle waa ninkii Wadaamago.
Aabbahay xukunka la damacdeen adigii ninkan madaxweynaha lagu sheegayo. Aabbahay saaka maxkamadda waan ka qayb galnay. Aabbahay wax caddayna waa lagu waayey. Aabbahay wax lagu caddeeyo maalinkaa maanta waa laga waayey. 2 sanana xukunna waa lagu riday, waana xaqdarro. Aabbahay tan wuxuu ka mutaystay, uu usoo halgamay, madaxiisiba u waayey, naftiisiba u waayey. 13 waxaa ku yaala xabadood. Soo waxaad garateen maha. Saaka mar xeer ilaalinta munuuxu taani ninka la dhahaa mar telefoonka kamuu dhigin. Aabbahayna xukunku la damacsanaa 15 sano u ahaa. Soo waxaad garatay maaha. Markii lagu yihi mar allaale jarnaa Dolaal waxaa lagu xukumay 2 sannadood, jahoraduu dhigay. Waxaan kuu leeyahay Nuux Taaniyow, Barberbere kaale, bal Burco kaale, bal gobollada bariga bal soo istaag. Ilaahay baa ninkaa dhigay.